السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله، اما بعد، معاشر المؤمنين، عباد الله، اتقوا الله، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, maadaama wakhtiyo adag aynu ku jirno, toobaddii aynu ka soo hadalnay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada iyo markaa baryada uu ku aqbali waayo aynu ka hadalnay. Waxa ugu weynee faraj Ilaahay lagu fisho waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa oo la badiyo. Dikriga Ilaahay waa waxa ugu weyn amba xadhigga ugu weyn ee addoonka muslimka uu cuskado ididiiladiisa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray Ilaahay xuskiisu inaanu marnaba inaga madhnaanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo xuska Ilaahay badsada. Cabdilaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay, oo saxaabadii waaweyneyd ka mid ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado kastoo uu addoommaha ku waajibiyey waxa uu sameeyey xilli ay bilaabantay iyo xilli ay gebagabowdo. Acmaasha Ilaahay uu ina saaray iyo faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey, camal kastaa waxa uu leeyahay meel uu ka bilaabmo oo wakhti uu galo iyo xilli uu gebagaboobo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigu ma laha isagu xad macluuma oo Ilaahay uu yidhi xilligaasuni xusa. Waa shay Ilaahay dikrigiisu, tasbiix hadday tahay, tahliil hadday tahay, takbiir hadday tahay, xuska Ilaahay waa shay mar walba taagan weeyaanoo xilli kasta aqbalaya. Xuskaa Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaar Ilaahay umuu samaynin. Cabdilaahi bni Cabbaas ayaa sidaa odhanaya. Halka acmaasha kale addoonku haddii cudurdaar sharciya uu helo, cibaadadii markaa laga kor yeelayo. Tusaale ahaan, gabadha markay dhiigga leedahay oo kale, salaaddii waa laga dhaafo, salaad laguma laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa kale iyo xuskiisa kale joojin mayso. Hadday tasbiix tahay, hadday tahliil tahay, dikrigii kale waa uu soconayaa. Waxa uu leeyahay marka Cabdilaahi ibnu Cabbaas, keliyaata waxa Ilaahay xuskiisa qofku uu kaga tegi karaa marka caqligiisu uu tago. Haddii qofka caqligiisu uu tago, wuu waashay oo kale, wax kale ayaa la soo gubado, wuu maskax guuray, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala markaa takliiftii waa uu ka kor yeelay. Laakiin xilliyada kale oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waad xusaysaa. Xuska Ilaahay dhammaan noloshaada dhinac kastoo dhigtaba waa lagaa doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Fadkuru llaha qiyaaman waqucuuda wacalaa junuubikum. Waxaa Alla uu ina faray Ilaahay subxaana wa tacaala xusa idinka oo taagan. Haddaad taagantihiin xuskii Ilaahay uu kaa madhnaan. Waxaa Alla uu ina faray idinkoo fadhiyana Ilaahay xusa. Marka aad jiiftaana dhinaca dhulka aa ku haysaan Ilaahay xusa. Dhammaan noloshaadii oo dhammi in laga waayo xuska Ilaahay waa guuldarro. Noloshaada in laga helo xuska Ilaahayna waxa weeyaan guul weyn iyo liibaan weyn ayaa markaasi ay tahay. Ilaahay waxaa aayadda xagga dambe uu ka raaciyey: udkuru llaaha dikran kaiira. Waxaad xustaan Ilaahay xus badan. Xuskaa badan waxay leeyihiin culimmadu ee Ilaahay uuna faray macnihiisu waxa weeye habeenkii iyo maalintiiba Ilaahay xuso. Saacadaha habeenkii ku maraya iyo saacadaha maalintii ku maraya xuska Ilaahay waa inaan lagaa waayin. Markaad caafimaad qabto iyo markaad xanuunsanayso waa inaan Ilaahay xuskiisa lagaa waayin. Labada xaaladoodkaad ku sugantayba xuska Ilaahay laasim. Haddaad bad ku jirta iyo haddaad berri marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii ha lagaa helo. Hadday cidi kula joogto iyo haddaanay kula joogin, Ilaahay dikrigiisii ha lagaa helo. Haddii lagu arkay iyo haddaan lagu arkaynin, dhammaan xaaladihii ay noloshaadu ku sugnayd waxaad ku qurxisaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Mujaahid oo mufasiriintii waaweyneyd ka mida, markuu aayaddaa uu ka hadlayey ayaa isaguna waxa uu idhi: addikru alkathiir anlaa tansaahu abada. Xuskaa Ilaahay ee faraha badan le Ilaahay uu ina faray, ujeeddada laga wadaa waxa weeye Ilaahay xuskiisa marnaba ha ilaabin, marnaba carabkaaga ayuu ka madhnaan, marnaba qalbigaaga ayuu ka madhnaan. Xuska Ilaahay ha ka mid noqdo naqaska kaa soo baxayo oo kale. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa uu kaaga soo baxo. Walaalayaal, wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan xuska Ilaahay. Ilaahay agtiisa wax la dhigto waxa ugu qiimo badan Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa Ilaahay xuskiisa. Xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba ay soo saarayeen, Abidardaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, ayaa rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: ma idin tusaa shayga ugu fiican acmaasha Ilaahay ugu dhowaanaysaan ee ugu khayrka badan leh? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: shayga ugu sharafta badan leh Ilaahay agtiisa ma idin tusaa? Waxa uu leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam: shayga darajaadka waaweyn lagu koryeelayo addoonka ee meel weyn addoonku Ilaahay agtiisa uu ku yeelanayo ma idin tusaa? Ma idin tusaa buu rasuulku idhi shay ka qiimo badan oo ka fadli badan dahab cascas inaad la baxdaan, inaad waxa weeyaan lacag waraaqaa aad la baxdaan oo sadaqadaysataan, wax idinka qiimo badan ma idin tusaa? Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ma idin tusaa shay gaaladii inaad la dagaalantaan oo waxa weeyaan halkaa aa ku shahiidaan oo janno aa ku gashaan, jihaadkii wax idinka fadli badan ma idin tusaa? Markaasaa saxaabadii waxay idhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ahaayee noo sheeg shaygaa oo na tus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: dikrullaahi tacaala, waa Ilaahay xuskiisa weeyaan. Intaasoo dhan acmaashaa wada qiimaha badan leh, ajriga badan lagu helayo, waxa ugu qiimo badan ee ka sharafta badani waa xuska Ilaahay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar kale nebigu uu tilmaamay tartanka loogu jiray waxa weeyaan aakhiro iyo Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa, dadka ugu wanaagsan ee ummaddoo dhan ka wada dheereeyey inay yihiin kuwa Ilaahay xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay rasuulku xadiidii Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu yidhi: sabaqa almufariduun. Dadka la yidhaha mufaridiinta dadka oo dhan way ka dheereeyeen oo way ka hormareen. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wama almufariduun? Nebi Allow, maxay yihiin dadka mufariduunta aad ku magacowday, waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadkaa ummaddii oo dhan ka dheereeyey ee aakhiro iyo xagga Ilaahay uga dheereeyey, addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat, waa ragga iyo dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa joogteeyey ee Ilaahay in badan xusaya, kuwaa weeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xuska Ilaahay Waa shayga lagu mutaysanayo derajo aad kariimo u ah iyo thawaab aad u weyn Ilaahay uu ballan qaaday dadka laga helay. Adduunyadanna waxaynu uga shaqaysanaynaa, waxaynu waxa weeyaan aynu halkan ugu noolnahay waa sidaynu aakhiro u faa'idi lahayn weeye. Waa hadafkeenna koowaad ee ugu weyn ee nolosha adduunyada laga leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Haddana Ilaahay uu ka hadlay dadka Ilaahay xusaya. Qur-aanka in badan baa Ilaahay uu kaga warramay. Alla waxa uu idhi ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa joogteeyey waxay leeyihiin oo Ilaahay uu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri aad u weyn. Marka hore Ilaahay dunuubtii buu ka tirtirayaa, marka labaadna Ilaahay abaalgud aan la qiyaasi karin ayaa Alla subxaana wa tacaala uu siinayaa. Walaalayaal, nolosha ugu qiimaha badan leh adduunyadaynu ku noolnahay, qofka ugu sharafta badan leh adduunyadan aynu ku noolnahay, qalbiga ugu wanaagsan adduunyadan waa qalbiga ku nool Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Quluubta kale oo dhan waxaa lagu tiriyey inay yihiin qaar dhintay ilaa qalbiga Ilaahay xusaya mooyaane. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiixu Bukhaari ku sugnaa, Abi Muusa Alashcari nebiga uu ka warinayey, ayaa rasuulku waxa uu idhi: mathalu aladii yadkuru rabba waaladii laa yadkur kamathali alxayi waalmayit. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xusaya ee dikriga Ilaahay carabkiisu uu ku xidhan yahay iyo ka aan Ilaahay xusayn waxay ka kala dhigan yihiin, tusaalaha saxadaynu fahmayno, qof nool iyo qof dhintay oo kale. Nolosha adduunyada ayuu ku tiirsan yahay qofka Ilaahay xusaya. Qofka xus Ilaahay laga waayey waxa uu ku tiirsan yahay qofkaa xabaasha aynu ku ridnay ee tale aanaynu weyddiinaynin ee aan gurigii kugula tirsanayn ee waxa weeyaan hantidiisii layska dhaxlay, kaas ayaa uu la mid yahay amba uu ka meeqaan hooseeyaaba qofkii laga waayey xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay, walaalayaal, waa waxa qalbiga lagu dejiyo, waa waxa warwarka laga hoos galo, waa shayga dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga koryeelayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saa inoo tilmaamay haddii xuska Ilaahay laynaga helo nolosheennu inay macaanaanayso, si deggan inaad u noolaanayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mu'miniintu waa kuwa qalbigooda markaasi uu ay ku xasilayo, quluubtoodu ay ku xasilayso Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxa Alla uu yidhi Ilaahay dikrigiisa ayaa qalbigu uu ku xasilaa oo quluubtu ay ku doogsataa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Xaqiiq weeyaan, haddii adigoo dhibaataysan oo dhibaata ay ku haysato oo warwaruu ku dul saaran yahay intaad fadhiisato tasbiixda aad rogtid, waxaad helaysaa isla markaaba dareen dareenkii kale ka duwan. Waxaad helaysaa markaasi dabacsanaan iyo degganaan, warwarkii ayaa kaa yaraanaya sida Alla uu tilmaamay. Xaqiiq weeyaan, walaalayaal. Dikriga Ilaahay, walaalayaal, waa shayga keena faraj intuu qofku dhibaato ku jiray kadib, waa shayga keena yusri iyo fudayd intuu qofku culays uu dul saarnaa kadib. Ilaahay dikrigiisu waa shayga Ilaahay uu ku kor yeelo warwarka faraha badan leh qofka markaasi la kulma. Waa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor yeelo kurubaadka iyo warwarka tandhaafay. Ilaahay xuskiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor yeelaa. Waa shayga xaqiiqada ayayna gaadhsiinaya liibaanta aakhire iyo liibaanta adduunyo labadaba. Shay ka weyn oo lagu daweeyo cudurrada aynu sheegnay ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markay kurba ay fuusho ee dhibaata ay la soo gudboonaato, kelimaadkan oo Ilaahay dikrigiisa ayuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allaahu alcadiim, laa ilaaha ila allaahu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dikriga ayuu farabadin jiray ilaa dhibaatadii iyo culayska markaasi uu iska tago oo faraj Ilaahay uu yimaado. Walaalayaal, waxaynu ognahay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii qoomkiisa uu ka muraara dilaacay waxay samaynayeen ee badda uu galay ee weliba waxa weeyaan xuudka bahalkan loo yaqaano ee waxa weeye kalluunbadeedkaa uu liqay, Halkaa mugdiga mugdiyada isagoo ku jira baddiya oo madow, haddana markaasi kalluunka amba libaax badeedka oo calooshiisa ay madowdahay, wixii Ilaahay uu ku badbaadiyey muxuu ahaa? Waa dikriga Ilaahay ayuu ahaa. Waxa uu ku ducaystay oo uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu furay. Sidaas ayaynu faraj u helaynaa. Ducadaa weliba waxaa la tilmaamaa qof kastoo dhibaata ay haysato oo ku ducaysta in Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab yar Ilaahay subxaana wa tacaala uga faydayo. Waxa ugu weynee barwaaqada soo jiida, dhibaatada Ilaahay uu ku kor yeelo, nicmadaad haysatayna Ilaahay uu kugu dabrayo, ta kaa maqanna Ilaahay uu kugu soo jiidayaa, waa Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay baa taa tilmaamay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum la'asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Alla waxa uu leeyahay subxaana, haddaad Ilaahay ku xidhnaataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisaan oo nicmooyinka uu idin siiyey alxamdulilah aad tidhaahdaan, Alla waxa uu leeyahay nicmadii aad haysateen waan idin siyaadinayaa oo waan idin kordhinayaa. Haddii laakiin xuskaygu idinku yaraado, cadaabkaygu wuu daran yahay, nicmadiina waa laydinka qaadayaa, dhibaatana way imanaysaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay walaalayaal waa meesha dembiyada lagu maydho ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu inagaga tirtirayo, isla markaana guulo waaweyn oo mansilo iyo sharaf weyn addoonku uu ku mutaysanayo. Waxa uu leeyahay xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka bila'aadamkii ma shaqeeyo camal uga qiimo badan oo markaasi ka badbaadin og cadaabka Ilaahay oo ka weyn dikriga Ilaahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka xadiis saxiixa kaga sugnaatay, tasbiixda subxaana Allaahi wabixamdihi buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka maalinkii 100 goor yidhaahda, xutat khadaayaa walow kaanat midla zabadi albaxri. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 100 goor qofka yidhaahda subxaana Allaahi wabixamdihi maalinkii, dembigiisa waa la tirtirayaa, waa la baabi'inayaa, hadduu doono ha leekaadaba badda xumbadeeda buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haba badnaado, waxaa ka cajiib badnaatay makfirada Ilaahay iyo tasbiixda aad la timi. Dikriga Ilaahay oo tasbiixdu ay ka mid tahay waa waxa jannada lagu beerto, kaydkii aakhiro iyo jannada Ilaahay inuu meelo waaweyn uu kuugu diyaariyaa waxay ku xidhan tahay Ilaahay dikrigiisa saaad u badsato, gaar ahaan tasbiixda adduunyadan korkeeda aad ku nooshahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa habeenkii Leylatul Israa walmicraaj ay dhacday ee ambiyada rasuulku uu sii maray, waxaa ka mid ahaa ambiyadii uu maray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam farriin buu inoo soo faray. Marka hore wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Muxamedow, ummaddaadii waxaad iiga gaadhsiisaa salaan, ayaa rasuulka uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka labaad waxaad uga warrantaa jannadu waa dhul ku fiican in wax laga beerta buu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ciiddeeduna aad ayay u fiican tahay, biyaheeduna aad bay u macaan yihiin. Waxaa laga beeranayaa waxa weeyaan buu yidhi, oo halkaa lagu tallaalanayaa. Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Kelmadahaasi adkaarta ah ayaa jannada lagu beeranayaa buu leeyahay. Ummaddaada markaa farriintaa iga gaadhsii oo jannada waxa ka soo beertaan, ayaa uu leeyahay markaasi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, xuska Ilaahay aad buu u fudud yahay. Kelimaadka laynoo tilmaamayaa, keenna wax dhigtay iyo keennaan waxba dhigan, ka wax akhriyi kara iyo ka aan wax akhriyi karin, intuba waa shay ay u sameyn yihiin. Mar kale nebigu muxuu tilmaamay? Laba kelmadoodoo waxaa jira carabkaaga aad ugu fudud, miisaanka aakhire aad ugu culus, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Lamadaa kelmadood waa maxay? Waa subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Dhammaanteenba aad bay ugu fududahay in carabkeenna aynu ku tarbiyayno. Walaalayaal, wakhti adag baynu maanta ku jirnaa. Ilaahay dikrigiisa inaynu badinno ayaynu u baahannahay, iyadoo mar kasta addoonku aanu ka maarmaynin xuska Ilaahay, oo Ilaahay maalkiisa ugu barakaynayo, oo cimrigiisa addoonka ugu barakaynayo, oo ubadkiisa ugu barakaynayo qofka Ilaahay ku xidhan.
Ayaa haddana waxaynu u sii baahi qabnaa marka dhibaatooyinka abaaraha iyo xanuunnadu iyo markaa cidhiidhiga uu yimaado inaynu Ilaahay xuskiisa aynu badinno, si markaasi faraj aynu helno. Aquulu qawlii haada waastaqfiru Allaha lii walakum wastakfiruuh innahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا عاما طبقا، مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.